Wasaaraddii ay shaqadaasi sugaysay imanka dee saynu media ka arkayno, shaqadeedii de waxay kusoo koobnaatay shaqo TikTok.
Maxaad uga jeedaa halkaa, Xamsow, TikTok?
Walaal, waxaan uga jeedaa shaqadeedii imanka waxay noqdeen wax lagu cabiro TikTokta inaad kasoo muuqato. Haddaad TikTokta aada uga soo muuqato, shaqadaadu way socotay weeye macnaheedu. De markaa waxqabadka u yaala iyo shaqaday haysa iminku laba shaqo isla maaha.
Laakiin bulsho badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarta waxay qabaan aragtida ah in loo dhiibay wasaaradda dadkii ku habboonaa ee dhalinyarta iyo ku jiray waxa weeyaan ciyaaraha. Taas adiga miyayna ku muuqan?
Dhalinyarada fariin baan u diraya. Dhalinyarada waxaan u dirayaa, war in aydu iska daysaan qoqobka iyo qolqolada iyo xaraynta ninba meel idinku xaraystee. Dhammaantiin ninka maanta bari jooga iyo ninka galbeed jooga waa isku duruufee dhalinyarada ah.
Wasaaraddan dhabarkii ka muuqata waa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaarad lagu eedeynayo inay ka shaqeynayso shaqa aan shaqadeedii ahayn, oo ah inay ka shaqaynayso ama shaqada ugu badan ee dhex taalla ay tahay in lagu isticmaalo aaladda TikTokta. Waa sida uu hadalka u dhigay Xamse Xasan Raabi oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo u qaabilsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha iyo arrimaha la xidhiidha dhalinyarta inay taagan yihiin gebi ahaanba muddo lagu qiyaasay 3 bilood ciyaarihii sida habsamida u socday ee liigaga ka socday gobollada Somaliland, ha ugu muhiimsanaado hana ugu mudnaado liigii ka socday gudaha magaalada Hargeysa ama caasimadda. Koobabkii socday bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay ayaan wax door ah wasaaraddani ka qaadan koobabkii ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, balse door mug iyo miisaan leh uu ka qaatay xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, taasna ay dhalinyartu ku bogaadiyeen doorka muhiimka ah ee uu ka qaatay. Wasaaraddan ayaa dhaliilo fara badan oo u soo jeediyey Xamse Xasan Raabi oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barow, aad baad walaal mahadsan tahay, waana ku dhowahay Horyaal TV. Haddii aan kusoo dhawaado su-aashaadaas, dee xukuumaddan cusub ee wadankii ka dhalatay ee Wadajir iyo Waxqabad la magac baxday iyo dhalinyaradii wadanka waxay kala filanayaan. Horta dhalinyaradii wadanku xukuumadda waxay ka filanayaan wax aada u weyn. Waxay ka filanayaan dhalinyaradii wax ah wixii hore ay u ahaan jirtay iyo shaqo ah shaqo ka duwan shaqooyinkii hore dhalinyarada lagu qaban jiray ayay ka doonayaan. Barow, sidaynu ognahay, dee dhalinyaradeenu waxa weeye 75% wadanka dadka ku nool, populationka wadanka ku nool waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay u baahan yihiin shaqo weyn, jihayntoodu shaqo weyn bay u baahan tahay, shaqo weyn ayay u baahan tahay. De markaa shaqadaa weyn baa sugaysa xukuumadda cusub ee imika dhalatay, Barow. Weliba aan kuusii raaciyo, Barow, wasaaraddii ay shaqadaasi sugaysay imika dee sidaynu media ka arkayno, shaqadeedii de waxay kusoo koobnaatay shaqo TikTok.
Maxaad uga jeedaa halkaa, Xamsow, TikTok?
Walaal, waxaan uga jeedaa dee waxay noqdeen shaqo amba waxay noqdeen shaqadeedii imanka waxay noqdeen wax lagu cabiro TikTokta inaad kasoo muuqato. Haddaad TikTokta aada uga soo muuqato, shaqadaadu way socotay weeye macnaheedu. De markaa waxqabadka u yaala iyo shaqaday haysa iminku laba shaqo isla maaha. De shaqadeedii markaa inay wasaaraddaasi qabsataa loo baahan yahay. Madaxweynea doortay, madaxweyne bulshadoo dhan ay jeceshahay oo dooratay oo 65% kor dhaafaysa oo shacabkii kamid ay doorteen baa doortay. Iyagana waxaa laga doonaya inay jiheeyaan 75% shacabkii kamid ah. Shaqo aada u weyn weeye, shaqo aada u weyn weeye. Markaa shaqada aadka u weyn de inay isu diyaariyaan oo isu qalabeeyaan ayaa horta looga baahan yahay.
Laakiin bulsho badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarta waxay qabaan aragtida ah in loo dhiibay wasaaradda dadkii ku habboonaa ee dhalinyarta iyo ku jiray waxa weeyaan ciyaaraha. Taas adiga miyayna ku muuqan?
Tani dhalinyarada horta labaynu kala saarno. Dhalinyarada iyo dhalinyaradii dhammaanta horta ciyaaraha waxaa loogu talagalay in lagu jiheeyo dhalinyarada inta doonaysa in la jiheeyo. Dhalinyaradu dee qaybo kaloo fara badan baa jira. Waxaa jira qaybo iyagu doonaya inay bulshadii jiheeyaan. Markaa kuwii bulshada doonaya iyagu inay jiheeyaan, haddaad adigu jihayso ood kubad ku jeediso, dee imika wasaaradda dhalinyaradu ma arrimo dhalinyarada kama shaqeysa, lakin ciyaaray ka shaqeysaa. Ciyaaruhuna dee arrimihii dhalinyarada oo dhan kuma dhamaystirna. Intaasoo dhalinyaraaba u baahan in maskax maal, waayo dhalinyaradu qaybo fara badan bay leedahay. Muruqmaal bay leeyihiin dhalinyaradii, maskax maal bay leeyihiin, ya afmaal bay leeyihiin oo qolo u baahan in marka mid walba, qolo walba wuxooda in lagu garab siiyo weeyaan oo lagu garab istaago weeyaan. Ta marka haddaynu idhahno wasaaradii dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka shaqeynaysaa ciyaaro keliyata, dee waxa weeye markaa 75% bulshadeenii kamid a waxaynu ugu talagalnay inaanay fakarina, inay mashquulaan, ay fooraraan. Haddaynu saa kusii soconnana waxa weeye waa meel halisa waynu ku dambeynana.
Waayahay Xamse, waxaanu ku sugannahay guntii gabagabadii wareysigeena. Farintaada ugu dambeysay dirays?
Fariinteeda ugu dambeysa aan u diraya waxa weeye, laba qoloba waan u diraya. Dhalinyarada fariin baan u diraya. Cidda qaabilsan shaqada dhalinyarada xukuumadda u qaabilsanna.
Oo de hay'ado fara badanna hoos imanayaan, laakiin iyada markeeda aynu iyaga ka hadlayno. Labada qodob baan diraya. Dhalinyarada fariin baan u diraya. Dhalinyarada waxaan u dirayaa, war in aydu iska daysaan qoqobka iyo qolqolada iyo xaraynta ninba meel idinku xaraystee. Dhammaantiin ninka maanta bari jooga iyo ninka galbeed jooga waa isku duruufee dhalinyarada ah. Maxaa diiday inay ka wada hadlaan, inay dantooda ka hadlaan, oo ka galbeed joogana uu leeyahay maanta waa laga yaabaa waxaas waxbaa iga maqan, shalayna uu lahaa waxbaa ii dhamaystiran. Ka bari jooga muxuu maanta u leeyahay waxbaa ii dhamaystiran, isagoona waxbaba loo qabanin? Marka dhalinyaradu waa inay isku duruuf noqdaan, waayo waa dhalinyaro. Iyaga waxba ninka siyaasiga meesha fadhiista iyaga waxba kama khuseeyaan. Qolada kale ee dee xukuumadda u qaabilsan hawshaasna waxaan leeyahay, war shaqadaas weyn baa idin sugaysay, shaqadaa weyn usoo diyaar garoobo, isu qalabeeya, isu qaabeeya. Ha fariinta u dambeysana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee ah madaxweyne intii iminka xukuumadaha aynu doorananay Barrow, waa madaxweynihii ugu codka badnaa ayaa la odhan karaya, amba saamigii ugu badnaa kusoo baxay. Marka dee madaxweyne, dhalinyaradaas 75, 75% dadkeenii ka mid ahay waxay u baahan yihin in la jiheeyo. 75% dadkeenii ka mid ahay waxay u baahan yihiin nolol in loo abuuro, nolol in loo abuuro ayaynu u baahannahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhamaaday waraysi gaarka ah aynu la yeelanay Xamse Xasan Raabi. Waxaa warkay la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar, dhinaca kamarada injineer Yaxye. Waxaan igaga tegayaa tan intan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.